Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo dalka Qatar ku dhex maray hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay Laftagareen inuusan ka qaybgelin shirka golaha watashiga qaranka oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho? Haddaba maxay ka dhigan tahay kulanka Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Villa Soomaaliya sidee u aragta arrintaasi? Warbixin xasaasi ah ayaa idinkaga hayaa. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii loo diiday in uu Villa Soomaaliya ka helo kursi uga baahnaa, marunba in xitaa loo diiday inuu toos ula xiriiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo la qorsheynayo in xilka laga qaado. Kulamo xasaasi oo ku saabsan arrintaasi oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maxaa ka jira in xil kale loo magacaabi doono Cali Balcad? Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda degan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu kulan la qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa sida ay la xogogaala noo sheegeen waxa uu daarnaa xiriirka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo la ogyahay inta uu xilka hayay Farmaajo ay Laftagareen ahaayeen dad aad isugu dhow islamarkaana isla shaqeynayay. Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in ay looga hadlay arrimo ku saabsan xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in bisha May uu ka furmo magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa sheegay in uu la socdo dibindaabyada ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana Laftagareen uu isku tashtay, taasi oo lagu sheegay inay saldhig u tahay kulanka dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay in uu aad uga dhow yahay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Kadib kulankan qarsoodiga ah ee ka dhacay Dooxa ayaa bannaanka soo saaray xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale Farmaajo. Dadka aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Farmaajo weli uu dagaal hooseed kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ugu dan leeyahay in uu xiriir dhow la samaysto xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe kasoo horjeeda. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in ay Farmaajo u horseedi karto in mar kale uu kusoo laabto saaxadda siyaasadda Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu weli hadda haysto shacbiyad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana dadka inta badan ay aada u taageersan yihiin xukunkiisa. Ayaa lagu xasuustaa in doorashadii dalka ka dhacday ka hor inta uusan ogolaanin ay magaalada Muqdisho gashay saansaan colaadeed, taas oo xubnaha mucaaradka ay ku dhawaaqeen in ay dagaal ku qaadi doonaan Villa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo xilligaasi uu ka mermeeriyey in uu qabto doorashada loo baahnaa. Inkastoo Farmaajo tanii markuu xilka ka degay uusan ku soo laaban magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kulankan uu noqonayaa mid ugogal xaaraya in Farmaajo mar kale uu ka soo muuqdo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, isaga oo gacmaha ku wata siyaasiyiin waaweyn oo aada u taageersan, islamarkaana doonaya in mar kale uu xilka kusoo laabto. Xildhibaan Cabduqaadir Cusubleh oo mar soo noqday musharax madaxweyne ayaa waxaa warar madax bannaan ay sheegayaan in uu warqad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo isugu jirtay cabasho iyo sidoo kale talooyin. Cusuble ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu dhowr jeer isku dayay in uu la xiriiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo raadinaya ballan kursi, balse uu ku guuldareystay inuu helo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu la xiriiray dhalinyarada madaxweynaha la shaqeysa, balse uusan helin wax jawaab ah.
Islamarkaana ay ka aamuseen. Maadaama aan si hoose kugu soo gudbin waayey baaqayga, waxaan ku qasbanaaday inaan si daahfuran kugu soo gudbiyo, ayuu yidhi qoraal uu ku bilaabay Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble. Xildhibaanka oo warqadiisa ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay horay uga wada tirsanaayeen midowda musharaxiintii ee ka hor yimid isku daygii fashilmay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay in uu kursiga muddo kordhin kusii samaysto. Mudane madaxweyne, sax ma ahan in aad ku indha adeegto wixii adiga iyo aniga oo badan oon ka diidnay madaxweynihii hore, taasoo aan wada ognahay inay horseedi karto burbur cusub iyo waddanka oo yeesha dhowr madaxweyne, ayuu yidhi Cabduqaadir Cosoble. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa soo jeediyey talooyin badan oo ku aadan in dalka laga badbaadiyo jahwareerka siyaasadeed ee uu dhex muquuranayo. Wuxuu ku booriyey madaxweynaha in uu ka laabto ururinta awoodda dalka hal gacan ku urursan iyo in uu qabto shir qaran oo degdeg ah oo ay ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Cabduqaadir Cosoble ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu raadiyo Jubbaland iyo Puntland oo gogosha uu fidinayo ku soo daro si loo mideeyo dagaalka argagixisada iyo in la hubiyo in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo loona dhan yahay. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in Cabduqaadir Cosoble uu Villa Soomaaliya ka doonayay mid ka mid ah kuraasta ugu muhiimsan, balse ay suurageli weysay. Tallaabooyinkan la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isa soo taraya, waxaana dhowaan u bilaaban doonaa sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa oo sida caadiga ah siyaasiyiinta bilaabaan mucaaradnimo, hadallo adag oo siyaasadeed si siyaasi kasta uu u hantiyo shacabka uu ku gaari karo maqaamka madaxtinimo. Balse lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu Puntland iyo Jubbaland ku soo dari doono gogosha uu fidiyey, taasoo la qorsheynayo in dhowaan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u sheegay inay aada ugu soo horjeedaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana aysan ku qanacsaneen hanaanka loo soo magacaabay guddigaasi. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in wadatashi laga sameeyo, islamarkaana dib loo bilaabo in guddigaasi loo soo magacaabo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa inuu xilka ka qaadi doono Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xilka qaadista ayaa lasoo warinayaa inay daba socoto isku shaandhayntii maalmo ka hor uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaasuu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, taasoo Axmed Macalin Fiqi looga qaaday xilka wasaaradda arrimaha dibadda loona wareejiyey wasaaradda difaaca. Cali Balcad oo door weyn ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana hormuud ka ahaa wadahadaladii dowladda Soomaaliya la yeelatay Itoobiya ee lagu xaliyey khilaafkii badda ayaa la filayaa in loo magacaabo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Ilo Xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey arrintan, taas oo si rasmi ah loogu dhawaaqi doono dhowaan. Sida ay xogaha sheegayaan, Cali Balcad waxaa lagu bedeli doonaa Abshir Bukhaari oo hadda haya xilka wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sidoo kale ahaa wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu door muhiim ka qaatay hirgelinta heshiiska lagu gaaray magaalada Ankara ee uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaasoo lagu dhameeyey xiisadda u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya. Isbedelada ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo la doonayo in lagu kordhiyo waxtarka dowladda, islamarkaana lagu dheelitiro saameynta siyaasadeed ee beelaha si loo xoojiyo taageerada gudaha ee maamulka ra-iisul wasaaraha. Warkaad ka daawanaysa khiyaar ee Bayaan TV waanaga intaa, nabadgelyo.